Waxaan aaminsanahay inaan lacag waxba tarin. Qisooyin badan oo aan hayo iyo cilmi igu duugan baa igu kalifaya lacag inaan waxba tarin. Waxaa wax taraa inuu yahay qofka waxaa deeqee wax taraa inuu yahay iimaan qabka. Iimaan qabka, hadduu qofku iimaan qabo oo
Adi su-aal maku weydiiya hal mar? Sug boorta, sug, sug. Su-aal maku weydiiyaa?
Ha.
Wadaadada Soomaalida waa taqaanaa, soo ma?
Sax.
Maxay masaajidada iskugu dhejiyaan oo ay iskugu dagaalaan? Waa lacag waay. Wadaadada Soomaalida waxay isku dagaalaan lacag. Masaajidada aa arkaysid iyo meelaha aa arkaysid iyo communityga aa arkaysid, dowladda Maraykanka ama Yurubta ama Canada ama whatever ay tahaba, masaajidada lacag. Xitaa annaga xitaa sheegsheegitaan noogama baxna. Heer waxaa la gaaray YouTube-ka xitaa laga soo daayay ee isdagaalaan. Waxa ay isku dagaalaan lacag waay. Everything arkaysid waa lacag waay.
Liibano.
Ku soco marka.
Liibano.
Haddaa been sheegaayo, beenaa sheegaysaa dhaa.
Walaalkay, horta ha dadka qof kastoo khamiisita wadaad lama idhaaho. Innaga waxaan wadaad u naqaanaa qof kastoo khamiis sito masaajid jooga. Kelmadda wadaad waa Soomaali. Alculimaa waa culimo, bedelkeedu waa culimo. Culimo waxaa la yidhaahaa, culimadu waa kuwa cilmiga le, cilmiga Ilaahay kaga baqa, kaas baa culimo la yidhaahaa. Haddaan khamiis kuu soo qaato, garhka la soo baxo, masaajidka ku dujiyo, sheikh hebel baad igu yeedhisaa, waxaad leedahay waa sheikh. Laakiin culimadu waxa weeye qofka Ilaahay kaga baqa. Qofka Ilaahay ka baqayaana waa qofka ka carara adduunyada. Ina qina qina nafsig baa lagu yidhi. Qaninimadu maaha ninka qaniga ahi maaha baa nabigu leeyahy, ninka maalqabeenka ah waa ninka ku qanacsan noloshiisa iyo wuxuu ku jiray naftiisa. Marka haddii aanu isagu fuluus kaba doortay, masaajidkaana uu joogo fuluus xogaaga lacagta, Cabdu Dinaar baa ninkaa la yidhaahaa. Magac diineed waa run, adigu waxaad u taqaanaa inuu yahay shiikhii masaajidka, laakiin waa Cabdu Dinaar. Mar hadduu lacagba u joogo laysku dagaalayo, in badan baan maqlay masaajid laysku dagaalo Maraykanka ah.